Ictiraafkana waxaan rajeynaya buskuldhiiq la socdo.
Aniga walaahi way la fiican tahay, sababtoo haddaynu dee helno ictiraafkii.
Haddaan nahay, maxaan ku dhahay, shacbiga Somalilandna waan soo dhaweynaynaa. Dalkuna wuxuu dee ku tallaabsanaya horumar haddii la aqoonsado weliba dalal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo weliba murto cusub. Halkan aan ku sugannahay waa magaalada Burco. Waxaan maanta dadweynaha magaalada Burco weydiin doonaa su'aal ku saabsan aqoonsiga Somaliland ay ka helayso waddanka Maraykanka oo hadalhayn badan ay ka taagan tahay, sida ay u arkaan iyo ra'yigooda. Nala socda.
Somaliland cidhidhi maaha, biyo lama degan maaha, waliga cidhifya dhambateeda, cusbiyo milixdiyo kalluunka iyada ku caana.
Waay, soo dhowala.
Waan dhawey.
Magacaa?
Jaabir Maxamed.
Jaabirow, muddooyinkii ugu dambeeyey ama saacidii ugu dambeeyey waxaa hadalhayn badan ka taagnayd Maraykanka oo aqoonsanaya waddankeena Somaliland, kaasi oo markaasi beddelkiisa uu doonayo inuu saldhig military uu ka helo magaalada Berbera. Bal ka warran arrinkaas, aad u aragtaa?
Wallaahi horta ma garanaysaa, waan soo dhaweynaa, ma garanaysaa. Haddii Maraykanku, ma garanaysaa, uu ku soo dhiirado, ma garanaysaa, aqoonsiga Somaliland, wadamo badan oo isagu ka mid yahay oo isaga la xulufaa, ma garanaysaa, ayaa ku soo dhiiranaya aqoonsiga Somaliland. Marka aad iyo aad waan soo dhaweynaynaa isaga iyo wixii la xulufaa. Kolley wadamo badan baa kusoo dhiiranaya inayna aqoonsadaan, marka waan soo dhaweynaynaa.
Aad baad mahadsantahay.
Waayadaa mudan.
Waay, soo dhow wala.
Waan dhowey walaal.
Magacaa?
Ismaan Warsame.
Cismaanow, Somaliland waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay inuu aqoonsanayo, isaga oo la rajaynayo inuu markaa dhowaanahan u aqoonsado. Bal arrinkaas miidiyaha uu ku jiray intii ugu dambeysay, Aljasiira ayaa qaada dhigaysay, bal siduu kula yahay?
Ni arrinkaas waa arrin wanaagsan. Haddaanu nahay, maxaan ku dhahay, shacbiga Somalilandna waan soo dhaweynaynaa. Dalkuna wuxuu dee ku tallaabsanaya horumar haddii la aqoonsado weliba dalalkii ugu waaweynaa ee, maxaan ku dhahay, caalamku u aqoonsado, Maraykanku uu ugu horreeyo. Waddamada kale waxaan leenahay ku dayda Maraykankana aqoonsada, insha Allahu tacaala.
Waay, aad baad mahadsan.
Adaa mudan.
Waay, soo dhow.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Cabdixakiin Cabdilaahi Axmed.
Cabdixakiinow, Maraykanku waxa uu la hadal hayaa waqtiyadii ugu dambeeyey inuu aqoonsanayo Somaliland, isagoo beddelkeeda doonaya inuu saldhig military uu ku helo Berbera. Bal ka warran arrinkaas, aad u aragtaa?
Wallaahi arrinkaasi dee horta waan soo dhaweynaynaa, waana dee arrin muhiima, because of dee haddaanu aragti ahaan eegno aad iyo aad bay u fiican tahay. Markaa dee aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa.
Aad baad mahadsan.
Haye, adaa mudan.
Soo dhow wala.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Hodan.
Hodanay, muddooyinkii ugu dambeeyey ama saacadii ugu dambeeyey waxaa hadalhayn badan ka taagnayd Maraykanka oo aqoonsanaya Somaliland, beddelkeedana kaga bedelinaya saldhig military uu ka helo Berbera. Bal sidee bay kula muuqata adiga?